Wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa insha Allahu tacaala caawa Suurat Alqaarica, waana darsigii ugu dambeeyey tafsiirka Qur-aan Kariimka insha Allahu tacaala. Dhammaadka ayuu ku eegayahay Suurat Nnaas. Allah wuxuu yidhi subxaanah: Alqaaricatu, tan garaacaysa, ta garaacaysa. Maa maxay tahay alqaaricatu, tan makhluuqa garaacaysa maxay tahay? Wamaa adraaka, oo maxaa ku ogeysiiyey, maa maxay tahay alqaaricatu, taa wax garaacaysaa? Taqracu, waxay garaacaysaa, waxay addoommaha garaacaysaa oo ahwaasheeda ku garaacaysaa, yowma, maalinta, yakuunu nnaasu, dadku ay ahaanayaan, kal faraashi, sida baalalayda oo kale, almabthuuthi, la firdhiyey, ha kala firdhay, oo watakuunu ay ahaan doonto aljibaalu, buurihina ay ahaan doonaan, kalcihni, suufkii oo kale, kalcihni, suufkii ama dhogortii oo kale, almanfuushi, la fagay, la feedhay. Fa amaa man haqulat, kay cuslaatay, mawaasiinuhu, miisaanadiisu, miisaankiisu kuu cuslaaday, fa huwa isagu fii ciishatin, nolol buu ku dhex sugan yahay, raadiyatin, raalli ah, nolol raalli ah oo raalli laga yahay ayuu ku dhex sugan yahay. Wa amaa man khafat, kay fududaato, mawaasiinuhu, miisaanadiisa khayrku kay fududaadeen oo sharku ka cuslaaday, fa ummuhu, kaa hooyadii, haawiya, naar lagu shalwanayo wey, gundheer. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa hiya, maxay tahay naartaasi? Naarun hiya, iyadu naarun, naar weeye, xaamiyatun, kulayl dhammaysay, waa naar kulayl ku dhan yahay. Suuratulqaarica dee mowduuceedu waa aragtaanoo waa qiyaamada. Qiyaamada magaceeda baa lagu bilaabay iyo weynayn la weynaynayo arrinkeeda iyo sha'nigeeda la weynaynayo. Qaarica waa magac ka mida magacyada yowm alqiyaama, alqaarica iyo alxaaqa iyo altaama iyo alsaakha iyo alwaaqica iyo alaasifa iyo magacyadaasoo dhan bay leedahay. Magac walibana wuxuu ku tusinayaa tilmaan tilmaamaheeda ka mid ah. Iminka magacani qaarica min alqarci baa laga keenay, qarciguna waxa weeye waa garaaca. Makhluuqaadka oo dhan bay taabanaysaayoo gaadhaysaayoo qalbiyadooda garaacaysaa, biahwaaliha, ahwaasheeda iyo shadaa'ideeda iyo dhibaatadeeda ayay makhluuqa ku garaacaysaa, saasaa loogu bixiyey. Waxyaabihii dhacaya wax ka mida markaa la sheegay, dadku siday noqonayaan, koonkan waxyaabaha iska bedelaya iyo dadku say laba ugu qaybsami doonaan. Alqaaricatu, tan garaacaysa, tan addoommaha garaacaysa ee khalaa'iqda garaacaysa. Maa maxay tahay? Maa maxay tahay alqaaricatu, tan garaacaysaa maxay tahay? Tan wax garaacaysaa maxay tahay? Maxayse garaacaysaa? Dhulkiioo koonkii oo dhan bay garaacaysaa. Dhulkiibaa cirkiibaa dildilaacaya, dhulkiibaa gariiraya, buurihiibaa dekan dekan laga dhigayaa, xidigihiibaa soo daadanaya, qoraxdii iyo dayixiibaa madoobaanaya. Qarciga la sheegaya waa sida liannaha taqrac. Culimada qaarkood waxay dhahay taqracu alquluuba waalasmaaca bifunuuni alahwaali waalafzaac. Hahay, quluubta ayay waxay ku iyo dhegaha iyo maqallada ayaa waxay ku garaacaysaa waxan oo noocyo ah oo hawl iyo dhibaato iyo qaxara. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiinaya, maa maxay tahay alqaaricatu, taa wax garaacaysaa? Taqracu, waxay garaaci doontaa, yowma, maalinka, yakuunu nnaasu, dadku ay ahaan doonaan, kalfaraashi, sidii baalaley oo kale, baalaley oo kale, almabthuuthi, la firdhiyey. Baalalayda waa taqaanaadoo marka xilliyada roobku do'o baashaa baalalayda ah ee aynu naqaane soo daadata ee aynu ku aragno uun aroortii iyadoo dee guryaha hareerahooda iyo carrigaba haysata.
Meel ay ku wajahan tahay ma jirto. Saasay isugu daba wareegaysaa, saasay isugu daba laabanaysaa. Qaar xaggaasay u socdaan, qaar xaggaasay u socdaan. Kii xaggan u socday haddana waa soo noqonaya, haddana kii xaggaas xaggan u soo noqonaya. Meel ay u jahaysan tahay iyo meel ay ka jahaysan tahay midna ma jirto. Bini aadamku markaa saasay noqonayaan qiyaamada, maxsharka qiyaame intaan la kala xukumin ee aan qolana naar loo dareerin, qolana janno loo dareerin, ee ay faslu qadaa sugayaan, xaalkoodu waa sida baalaleedaasoo kale. Hahay, Suuratulkahf ka akhri: Wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin wanufika fi suuri fajamacnaahum jamca. Yamuuju fii bacdin, qaarba qaar kaluu dhan u dhex muquuraya. Xaaladaas bay holofka ah baa lagu sugan yahay ee meel lagu socday, meel laga socdo aan la aqoonin. Markaasay dee shafaaco dalbayaan oo odhanayaan: Ilaahay bal hayna kala saare, aynu shafaaco raadsanno. Ambiyadii marba nebi loo tegayaa ilaa Nebi Maxamed lagu soo dambay calayhi salaatu wasalaam. Oo watakuunu ay ahaato aljibaalu, buurihiina ay ahaadaan, kalcihni, suuf oo kale, almanfuushi, la feedhay. Suufku waa dhogorta. Dhogorta marka haraga laga soo fiiqo isku dhegan tahay, way is haysataa. Marka saa loo kala feedho maxay noqonaysaa? Midhmidh bay isu taagaysaa. Midhmidh markay isu taagtana dee dabayshaa kala qaadaysa. Buurihii waaweynaayee dhagxanta nooca ugu ad adag ka samaysnaa sida suufkaasoo kale ay noqonaya. Weliba suuf ishaysta maahee, waa suuf la feedhay oo saa loo kala faagay, loo filqiyey ayay noqonaysaa, oo midhmidh dhudhud loo taagay. Kadibna faqul yansifuhaa Rabbii nasfa haba'an manhuura. Tacbiirka Qur-aanku siduu isku waafaqsan yahay, haba'an manhuura waa boodh la qaaday, boodh kacay oo kale ayaa buurihii noqonaya. Faama man haqulat, intaasi markay dhacdo dadkii say noqonayaan marka dadkii waa kan. Fa amaa man haqulat, kay cuslaatay, dadkii acmaashoodii baa loo miisaamaya, mawaasiinuhu, miisaankiisu ku cuslaaday, fa huwa kaasi fii ciishatin, nolol buu ku sugan yahay, raadiyatin ay mardiyatin, laga raali yahay. Nolol uu ku qanacsan yahay oo ku raali yahay oo ku faraxsan yahay ayuu ku sugan yahay. Adduunyada taa lagama helo, ogaada, adduunyada taa lagama helo. Noloshaada iyo qaabka aad u taallo haddaad wax tabayso, adduunka ma dul saaro qof aan wax tabaynin. Qofay adduunyadu u dhammaystiran tahay oo ku wada faraxsan adduunkiisa oo dhan, dhinac loo eegaba farxadi ka xigtaa ma jiro. Ninkii xoola haystaa waxaa laga yaabaa inay awlaaddu ka xumaato. Ninkii awlaad wanaagsan haystaa waxaa laga yaabaa in xooluhu ku yar yihiin. Ninkii labadaa la isugu daray waxaa laga yaabaa xagga caafimaadka. Ninkii intaasoo dhan haystaa waxaa laga yaabaa xagga islaanta in laga soo galo. Ninkii intaasoo dhan haysta xagga qaraabada in laga soo galo ayaa laga yaabaa. Nin ay isugu dhammaystiran tahay ma jiro. Nolol laga raali yahay adduunka maba taalba. Qof walba meesha uu joogo wuxuunbuu tabaya, wuxuunbaa ka dhiman, wuxuunbuu leeyahay: Allah, hadday saa kuu noqon lahayd, sidaa hadday noloshaadu noqon lahayd, noloshu way ku dhammaystirmi lahayd. Marka adduunyada taa lagama helo. Nolol dhammaystiran oo dhan loo eegaba qofku uu ku faraxsan yahay oo waxba aanu tabaynin, jannada unbaa loogu tagaa. Allah ina siiyo taa, ha loo shaqaysto. Tan adduunyada weligeed la gaadhi maayo. Wa amaa man khafat, kay fududaatay, kay fududaato mawaasiinuhu, miisaanadiisu kay fududaadaan, oo miisaanka camalkaa dee la saaraya acmaashaadii laba kafadood oo xaqiiqiyahood nusuusta ku soo aroortay ayaa midna waxaa la saarayaa camalkii saalixa, midna waxaa la saarayaa macaasidii iyo dunuubtii kaa dhacday. Hadday markaa kafaddaa xasanaadku ay cuslaato, waad guulaysatay, waad liibaantay, nolosha dadka helayaata. Kafaddaa xasanaadku hadday fududaatana waa halkan soo socota. Wa amaa man khafat mawaasiinuhu, miisaankiisa xasanaadku kuu fududaaday oo sayi'aadkii taxadka la tegey, fa ummuhu haawiya, kaasi hooyadii waa haawiya, waa naarta lagu shalwanayo. Hooyaabaa laga cabiray oo heedhe, hooye waxaa lagu ogaa wax ilmaheeda jecel oo naxariis badan oo aan xaggeedaba dheef mooyaane dhib ka iman. Naarta maxaa hooye loogu bixiyey? Naarta maxaa la yidhi naartaa u hooye ah? Waxaa loogu bixiyey wajhu shabaha, meesha layskaga shabahayaa xaggaa maaha, xagga naxariista iyo xanaanka iyo hooyanimada ma aha, ee waa mulaasamada, waa laazimidda uu laazimay. So ilmaha yar hooyadii u laazimo ayay naartaas uu u laazimaya. Naartaasaa hooy u awey oo u hoyanayaayo u degaya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa maxay tahay hiya naartaasi? Naaru, naar weeye, xaamiyatun, yacni kul dhaaftay. Waa naar hiya iyadu mubtada halka qadaraysa, hiya iyadu naaru, naar weeye, naarta oo xaamiyatun heerka u sarreeya ka gaadhay kulayl. Allah inaga badbaadiyo. Suuratu Takaafur.
Makiya wa aayaatuha 8. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alhaakum, waxaa idin mashquuliyey dad yahow, attakaathuru, waxbadsi isugu faan. Attakaathur, attafaakhuru bilkahra, bikathrati alwalad, almaali walwalad ayaa idin mashquuliyey. Xataa zurtum, ilaa aa ka booqateenba, almaqaabira, qabriyadii, ilaa qabriyada ka tagtaan. Kalaa, ka hadha arrintaas. Sawfa taclamuun, gadaal baa ka ogaan doontaan, caaqibata amrikum, amarkiinna cidhibtiisa gadaal baa ka ogaan doontaane hoy ka jooga. Uma kallaa, ka jooga ee sawfa taclamuun, gadaal baa ka ogaan doontaan. Ta'kiid wey, jumladii hore la soo celcelinaya, macnaheedaa la akidaya. Kallaa, hay xaqan, dhab ahaan, ama ka jooga ee low taclamuuna, haddaa ogaan lahaydeen, caaqibata amrikum, mafcuulka qadar, caaqibata amrikum, amarkiinna cidhibtiisa haddaa ogaan lahaydeen, cilmalyaqiini, yaqiin cilmigeed, hubaal cilmigeed haddaa ogaan lahaydeen, latarawunna, yacnii halkaa maxaa jawaabkii lowlaa baad qadaraysaa, lakhiftum, waa cabsan lahaydeen, wala taraktum, walantahaytum, waa ka hadhi lahaydeen, waa ka nahyoobi lahaydeen haddaa ogaan lahaydeen. Latarawunna, wallaahi, laamtan waxaa la yidhaahdaa laam lqasam, muuticatun lijawaab alqasam. Wallaahi baan ku dhaartaye, latarawunna, aragteen oo aragteen oo aragteen, aljaxiima, jaxiima waa arki doontaan, mid gala iyo mid Ilaahay dhinac mariyaba. Uma latarawunnahaa, waa arki doontaan oo waa arki doontaan jaxiima, cayna alyaqiini, hubaal isheed baa ku arki doontaan, hubaal isheed ayaa ku arki doontaan. Uma dabadeed latus'alunna, la idin weydiiye oo la idin weydiiyey, yowmaidin, maalinka, caninnaciimi, barwaaqadii waxaa nicmo haysateen adduunka ayaa laydin weydiinaya. Suuratu Takaathur mowduuceedu isaguna wuxuu ka hadlaysaa suuraddu aakhare waxa yaalla inaga dambeeya iyo dadkan adduunka ku sugan siday aakhare u moogan yihiin ee aanay aakhare ugu tabcayn ee ugu mashquulsan yihiin adduunyo iyo eryeyshadeed iyo kala badsi iyo isugu faantan ilaa iyo qabriga ay ka galaan. Bini aadam ka zuuli maayo inuu adduun daba ordayo oo wax uruurinayo oo wax badsanayo oo kayrkii ugu faanayo ilaa iyo uu ka dhinto. Mar kastoo uu qabriga u sii dhowaado, tacabkiisa iyo adduunye jacaylkiisu bal wuu sii badanayaaba. Marka isagoo og inuu dhimanayo, isagoo og inuu berri ka tegayo, isagoo og in laga dhaxlayo, haddana tu walba waxaa seejiyey oo cibaadadii ka mashquuliyey oo daacadii iyo qur'aan akhris iyo wardi iyo wax walba dhaafiyey oo xaaraan iyo xumaan oo dhan uu u gelayaa adduunye raadis, adduunye uruuris, wahaakada. Takaathur. Alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, attakaathuru, waxbadsi, waxbadsi isugu faan ama waxbadsi kala badsasho, isugu faanid aad isugu faanaysaan ayaa idinka mashquuliyey u shaqaysashadii aakhare loo shaqaysan lahaa. Xataa zurtum, ilaa aad ka booqataan ba, almaqaabira, qabriyada, yacni aad dhimataan, ilaa aad ka dhimataan arrintaa waa wadaysaan. Marka qofka dee arrinta qofka markaa dee labiibka ah ee caqliga badan ee caqligiisa ka faa'iidaystay nusuusta sharcigana ku dhaqmay waa kee? Dee waa kaan sidan yeelin, waa kaan adduunyada isa siinin. Hadduu haystana ahaado qof isagu adduunyada leh ee aanay adduunyadu lahayn. Waxaa jira qof adduunyadu leedahay iyo qof adduunka isagu leh. Adduunka haddaad adigu leedahay waa inaad maamushaa, waa inaad maamushaayo adigu aad ku intifaacdaa aakhiradaada iyo adduunkaagaba waa inaad ku intifaacdaa. Laakiin adduunkaad lahayd haddii aad aakhirana kaga intifaaci weydo, adduunna kaga intifaaci weydo, aad uruuriso oo dhaqdo, taa macnaheedu waa maxay? Si aad u uruurinayso ee aad u dhaqayso ee aad wax kasta oo waajibahoo lagu lahaa aad uga ilaalinayso inaad bixiso ayaad ka tegaysaa, cid kalaa qaadatay. Markaa adduunkaas markaa adduunkaagiina kamaad faa'iidaysan, xoolahaas intaad noolayna kamaad faa'iidaysan, oo adigaa ka tegi, aakharana waxba iskamaad hormarin. Marka waxaa la doonayaa adduunka inaad wix Ilaahay ku soo geliyey darajada koobaad inaad siiso, inaad Ilaahay ku raaligeliso. Bal Qur-aanka tacbiirkiisa eeg, Suurat Lqasas: wabtaqi fii maa aataaka Allah addaar alaakhira.
Walaa tansa nasiibaka min addunya, sa laysugu xidhay de. Waxa Ilaahay ku siiyey, fii maa aataaka Allah, waxa Ilaahay ku siiyey waxaad ku raadisaa addaar alaakhira, daarta aakhiro, janno ku raadso. Waxa Ilaahay ku siiyey oo dhan bal horta janno ka xasili, janno ka xasili. Markaad janno ka xasiliso, walaa tansa nasiibaka min addunya baa la dambaysiiyey. Walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibkaaga iyo tacabkaaga iyo adduunyada adiga iyo waxaad ku noolaan lahayd iyo ubadkaaga iyo biilkaaga, carruurta, islaanta, kaana ha ilaawin, ha ilaawin baa la yidhi. Laakiin darajada koobaad waxaad siisaa waxaad haysato ee cilmi ah, ee caqli ah, ee maal ah, ee xooga. Janno horta bal ka xasili, janno ka xasili oo tacabkii janno la kaalay. Kadib markaa adduunyadu gacanta bidax ku qaba wey. Ahay xad kallaa sawfa taclamuun. Kallaa hubaaleh, lafdigan labadaa macnaba culimmadu way ku fasireenoo kallaa xaqan iyo kallaa kalimatu radcin wa zajrin labadaba waa la yidhi. Labadabana macnuhu waa ku saxoo. Haddaad tidhaahdo xaqan hubaal, yacni waa tawkiiduun waxana soo socda, jumlada soo socda madmuunkeeda ayuunbaa la akidayaa. Haddii aad tidhaahdo kelimatu radcin weeyaanna, waxaa la soo sheegay dhaqanka noocaasa wardadii ha ka hadha weeye, kalla ha ka hadhaan, ha ka joogaan. Ama kallaa hubaale, sawfa taclamuun, gadaal baa ka ogaan doontaan maxay? Caaqibata amrikum, taladiinnaa xun, dhaqankiinnaa xun cidhib dambeedkiisa. Uma kallaa sawfa taclamuun, gadaal ayaa ka ogaan doontaan waxaad samaynaysaan cidhibtiisa. Kallaa low taclamuun, kallaa hubaale, low taclamuuna, haddaa ogaan lahaydeen jazaa'a camalikum haada, camalkiinna noocan ajazihiisa haddaa ogaan lahaydeen, cilma alyaqiini, yaqiin cilmigeed, hubaal cilmigeed haddaa ogaan lahaydeen, lantahaytum, waa ka hadhi lahaydeen. Laakiin dhibka idin haystaa waxa weeyaan waa iska kaftan kaftan baabad iska moodaysaan nusuustan idinku dul akhrinayo. Latarawunna, wallaahi latarawunna, waad arkaysaan oo waad arkaysaan aljaxiima, jaxiima waa arki doontaan. Uma latarawunnaha, waa arki doontaan oo waa arkaysaan jaxiima, cayna alyaqiini, hubaal isheed baa ku arki doontaan, si cayaanahoo toosa cad baa u arki doontaan. Uma latus'alunna, dabeed waxaa la idin weydiin doonaa yowmaidin, xilligaa maalinkiisa, can innaciimi, barwaaqadii ilaahay idin siiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar, nebigaa maalin soo baxay maalmaha ka mid, xadiidka fi Saxiix Muslim ba ku sugan. Kadibna habeen kadibna wuxuu arkay Abubakar iyo Cumar oo meel fadhfadhiya. Markaasuu nebigu ku yidhi: "War maxaa xilligan idinka soo saaray guryihiinnii?" Markaasay yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahay, wallahi gaajaa naga soo saartay labada iyadaba, meeshii aanu deganayn xilligaa gaajaannu kala soo baxnay oo aanu la joogi weynin." Markaasuu yidhi: "Ma taasaa idin soo saartay? Ilaah baan ku dhaartaye, wa ana waaladii nafsii biyadihi la akhrajani aladii akhrajakumaa, Ilaahay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, waxaa i soo saaray waxaa idinka idin soo saaray. Warbalina keena." Waa la dhaqaaqay, nin ansaariya ayaa gurigiisii la tegey, waa lagu garaacay. Ninkiioo aan joogin xaaskii baa ka furtay, way soo dhowayso, waa fadhiisisay. In yar markay fadhiyeenba ninkii baa yimi. Markuu arkay aad iyo aad buu u farxay. "War caawa maxaa iga nasiib badan," buu yidhi, "caawa maxaa iga karaamo badan? Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar ayaaba caawa martidaydaa gurigayga ku soo hoyday." Kadibna wuxuu u keenay wuxuu markaa hayayo guriga yaallo, timir iyo wax saas ayuu u keenay. Kadibna midi buu qaatay, sikiintii buu qaatay. Mididii markuu arkay nebigu, isagoo ninkii mididii la sii socday, markii nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam ayuu ku yidhi: "Iska ilaali ta irmaan, ha adhiga irmaan iska ilaali, wuxuunaan irmaanayn gowrac." Walidaalika culimmadu waxay ka qaateen hadda neef haddii la shidhaysanayo ama cid maaragtay wax loo gowracayo oo aad dad sooriyeynayso, adhiga irmaan iyo ka dhalaya iyo adhiga noocaasa ee siyaabaha kale looga faa'iidaysanayo waa makruuh, ma fiicna, ma fiicna. In wax kale un la waayay mooyaan way bannaanta, waa la qalan karaa, laakiin haddii wax kale la helayo wax kale in looga wareego ayaa fiican. Ninkii neef adhiya ayuu u gowracay oo timirtii iyo hilibkii iyo biyo iyo alaab baa laga dhargay. Nebigii iyo saxaabada, labadiisi saxaabi ka dhargeen. Markay dhargeen ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ku soo jeestay ayuu ku yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, nicmada waa laydin weydiinaya." Abubakar iyo Cumar, nicmadaas, hilibkaas iyo alaabta iyo suuryada aad isla dhacaysaan Ilaahay idin siiyey waa laydin weydiin doonaa.
Marka Ilaahay waa ku weydiinaya wax kastoo aad cunto, Ilahay waa ku weydiinaya. Shukriga ha halmaamin. Markaad bilaabaysana bismillaah, markaad cunaysana, markaad dhammaysatana alxamdu lilaah. Intaasaaba waajib kaaga dhacaya, meel fiican ha kaa soo gala ila akhiri. Suurat lcasri makiya. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalcasri, casarkaan ku dhaartay. Oo casarkani muxuu yahay? Casarku waa salaadii casarba maahe, waa wakhtigeeda maahe, waa dahriga iyo zamankoo dhan intuba waa jira. Si ay ahaataba, waalcasri, dahriga ama zamaankan ku dhaartay ee ina alinsaana, insaan kan insaanka la yidhaahdaa, la fii khusrin, khasaaru ku sugan yahay, khasaare ayuu ku sugan yahay, ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaat, oo watawaasaw isu dardaarmay bilxaqi, xaqa isu dardaarmay, oo watawaasaw isu dardaarmay bisabri, sabirka isu dardaarmay. Suuradda tani suura maca wajaazatiha, gaabnideeda iyo koobnideeda lala qabo, haddana waa suurad cadiima oo weyn oo macno ballaadhan xambaarsan. Ilaahay waa dhaartay subxaanah, wuxuuna tilmaamay bini aadamka ama kan insaanka, jinsigan insaanka la yidhahda inuu khasaare ku sugan yahay. Khasaaruhu waa maxay? Khasaaruhu sidiisaba waxaa la yidhaahdaa qofku shay meel uu faa'iide ka filayey, meel uu dheef ka filayey in dhib kaga yimaado. Khasaaruhu waa sidaa. Waxaad samaysay ganacsi baad samaysay, tijaaraad gashay, halkii aad doonaysay inaad faa'iide hesho lafihii baabaad khasaartay, lafihiidaad qaar weydi. Khasaaruhu waa kaas. Maxaa yeelay camalkii aad samaysay aad rabtay inaad faa'iide ka hesho, faa'iide kamaad helina, khasaara dhibbaaba kaaga yimiba. Waa kaas, waa saas wey. Bini aadamku saynu in badan soo maray tacab buu ku jira. Yaa ayuha alinsaanu innaka kaadix, laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Kabadkaa iyo kadxigaas, ha kullu nnaasi yaqduu, kabadkaa iyo kallahaadaa iyo kadxigaas ayaa bini aadam ku wada jira. Muxuu la kallahayaa? Wuxuu la kallahayaa inuu dheef helo, dhibna ka badbaado, inuu dheef helo, dhibna ka badbaado. Waayahay, insaanku isku wada daroo tacabkaa iyo kadxigaas muraadkii uu ka lahaa iyo ujeeddadii uu ka lahaa ma ka gaadhaya oo dheef ma ku gaadhayaa, dhibna ma ka badbaadayaa? May. Badanka insaanka badankiisu maya. Tacabkaas uu ku jiro ee ay ahayd inuu dheef ka helo, dhib uunbaa uga soo xasilaya. Ila aladiina aamanuu, intanuun mooyaane, intanuun iska badh. Afartan arrin qofkii laga helay ayuunbaa tacab khasaarka ka badbaadaya: aliimaan walcamal asaalix waltawaasi bilxaqi waltawaasi bisabri. Walidaalika ayaa culimmada Imaam Shaafici iyoo kale iyo waxaaba laga wariyey, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aan kaleba aanu soo dejiyeen, suuratulcasri mooyaane suuraddan baaba ku filnaan lahayd oo deeqi lahaydba dadka. Yacni waxba mayri, waxba kamay teginba. Adduunka waxa yaallana waa khasaare, waxa lagaga badbaadinaya waa kuu sheegtay. Wahaakada. Walcasri, zamankii baan ku dhaartay, ina alinsaana, insaanku, lafii khusrin, khasaaru ku sugan yahay, khasaaru ku sugan yahay. Waxa orodka uu ordayo khasaare unbaa uga soo hoyanaya, dhib unbaa uu ka helaya. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey oo wacamiluu la yimi alsaalixaati, acmaal wanaagsan, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Suuratu lhumaza, makiya. Weylun halaag. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Qaala tacaala: weylun halaag, hoog iyo halaag, likulli humazatin, xambadane kulligii ayuu u sugnaaday, lumazatin, cayb badan, ceebayn badan, dhaleecayn badan, alladii kaasoo jamaca ururiyey maalan maal, wacaddadahu dabeed diyaarsaday oo tirtiriyey, yaxsabu isagoo u malaynaya anna maalahu maalkiisani akhladahu inuu waarinayo. Doqonnimo iyo caqliyaraan wuxuu ka qabo. Kallaa, hubaale, layumbadanna waxaa lagu tuuri oo lagu tuuri filxutama, naartii ridqaysay, naartii wax ridqaysay ayaa lagu tuurayaa. Wamaa adraaka, oo maxaa ku ogeysiiyey, malxutama, naartan wax ridqdaa waxay tahay? Naarullah, Ilaahay baaba loo idaafeeyey, Ilaahay naartiisii wey, Ilaahay naartiisii weeyaan, almuuqadatu oo la shiday, waa naartii Ilaahayoo la shiday, allatii taasoo tatalicu taalacato oo gaadha cala alaf'idati, quluubta, quluubtay gaadha. Innahaa iyada naartaas ayaa calayhim gaalada korkooda muusadatun lagu daboolayaa.
Innahaa naartan calayhim gaalada dushooda muusadatun tii lagu daboolaya wey. Dariishada ma laha, meel nacawi ka soo gasha ma laha, meelay ka boodaan iyo meelay ka baxaan ma laha. Fii camadin tiirar xaalay ku dhex sugan yihiin, mumadadatin la fidiyey, tiirar waaweyn ayaa ku dhex yaalla naarta oo lagu labadbilaynayo oo loogu talagalay in lagu ciqaabo. Suuradda tani waxay ku bilaabanaysaa dad kale dhaqankan soo socda goodii loo goodinayo. Dhaqankani muxuu yahay? Dhaqankani waxa weeye dadka in la ceebeeyo oo la caayo oo la Liido oo sharaftooda meel looga dhaco, hadduu kaa maqan iyo hadduu kula joogaba. Waa qolo gaalo ahayd oo xilligii nebiga noole calayhi salaatu wasalaam, xilligii Maka. Waxaa gaalnimada u dheeraa muslimiinta iyo nebiga ayay xaman jireen oo ceebayn jireen oo isha iyo afka iyo faraha iyo madaxa ayay ku maaragtay lamsi ku samayn jireen, ku xaqiri jireen. Suuraddan baa soo degtay markaa hilfaha u qaadaysa dadkaas ee dhaqan xumaday ku jiraan iyo meeshay ku dambayn doonaan ayaa far waaweyn laynoogu dhigay. Dhaqankaas waa dhaqan gaaleed. Qof Ilaahay yaqaana dhaqankii ma aha. Adiguna ha u dhaqmin adoo Ilaahay rumaysan oo mu'mina oo aakhira rumaysan, dee sidaa ninkaa gaalka ah ha u dhaqmin. Yaadan dee meeshaa uu ku dambeeyey adiguna ku dambaynin. Waddadaa uu maray adiguna ha marin, si aadan dee ugu hooyanin meesha uu u hoyday. Xudama naartaas u hoyday. Humaza iyo lumaza, labadan lafdi min alhamzi wallamzi ayaa laga keenay. Labaduba waa calaa wasni fucala. Fucaladanina waxay ka mid tahay min amhilati almubaalaga. Mubaalaga markay leenahay waxaa looga jeedaa kahra ku jirta, yacni waa qof waxaan ka caado yeeshay inuu dadka xanto ayaaba caado u ah, inuu dadka ceebeeyo ayaaba caado u ah. Xudamaduna iyada lafteedu waa la midoo markuu dhaqankaa yeeshay waxaa Ilaahay abaal uga dhigay naar iyaduna wax ridqid badan, wax ridqid badan, wayba ridqaysaaba gebigiisaba, laakiin isagoo la ridqay ayuu haddana nool yahay. Wayaatiihi almowtu min kulli makaan wamaa huwa bimayit. Noo cadaab ka mid, yacni asbaab lagu dhinto iyo siyaabo loo dhinto ayaa jiha kasta kaga imanaya. Si wax kasta oo qofku u dhintaa ku dhacaya, mana dhimanayo, mana dhimanayo, walciyaadu billah. Allah inaga badbaadiyo. Weylun halaag, weylun halaag, likulli humazatin, halaag naareed, likulli humazatin, yacni xanbadane kulligii ha u sugnaado, duca ka dhig, kaasoo lumazatin dhaleecayn badan, ceebayn badan. Culimmadu labay u kala qaadeenoo humasuhuna waxa weeyaan qofkii oo ka maqan buu ceebaynaya, dhale waa xantii. Lumasuhuna waxa weeyaan qofkii oo la jooga ayuu ku daldalayaa oo ceebaynayaa oo kalaba gaban maayaba oo jur'a ku jirtaba. Marka Soomaalidu waxay moodaa xantu inay tahay qofku markuu kaa maqan yahay, war waa inaga maqan yahay, inaga daaya, waxba ha ka sheegine. Hadduu joogo sow maaha hilfaha loo qaadaya. Haahay, mid xoogaa indhaha ka yara aan aad wax u arkaynin ayaa qola ku daldalay oo xantay baa la yidhi, oo dee xoogaa ka sheegsheegay. Markaasaa la aw hebelow, dee nimanka waa kula fadhiyaane, bal dalaadala. Markaasuu yidhi oo maana waaba ku xariirayaabe maana. Marka ku xariiridda waxay Soomaalidu u taqaanaa inaanay dembi ahayn. Waa dembi. Xantuna qofku markuu maqan yahay oo keliya ma aha, hadduu kula joogana waa xan, hadduu maqan yahayna waa xan. Maxaa yeelay nebigu markuu sharxayey ama tacriifinayay qiibada wuxuu yidhi dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa walaalkaayoo aad ku sheegto waxaanu raalli ka ahayn oo uu dhibsanayo. Marka lama kala qaadin inuu maqan yahay iyo inuu joogaba. Marka uu kula joogo ayaaba sii daranoo dee qofkii qalbijab iyo waxa weeye cuqdad iyo nacayb oo dhan ayaad ku abuuraysaa. Hadduu kaa maqan yahay waxaa laga yaabaa inuusan warkaaguba gaadhin oo iska kaa salaamo isagoo ku laab xaadhan. Laakiin hadduu isagoo kula joogo haddaad ku xariirto oo dubka kaga siibto, yaa weylak, fitno kale inay timaadana waaba suuragal. Labada waa isku mid. Lumaza, ceebayn badan. Alladii kaasoo dhaqamadiisa waxaa ka mid ah alladii kaasoo jamaca ururiyey maalan maal. Maalka unbuu ururinayaa, maalka sida loo ururiyo unbuu yaqaana, sida loo bixiyo maba yaqaanba. Hahay, keen mooyaane hooba ma yaqaano. Wacadadahu, tirtiriyey. Maalkaasuu ilaalinayaa oo tirinayaa oo jeegaraynaya, marba baalansigu eegaya, marba akoonku jeegaraynaya, talow intee ku jirta geela iyo adhiga, wahaakada. Waa tirtirinaya, waa diyaarinaya.
Yaxsabu wuxuu isagoo u malaynaya ana maalahu maalkiisani akhladahu inuu waarinayo. Marka maal in la dhaqdo iyo in la ilaaliyo iyo in la uruuriyo iyo in la tiriya midna dembi maaha. Oo maxaa dembiya haddaa? Waxaa dembi ah maalkaasi laba shay baa dembi ah. Inuu Ilaahay kaa hor istaagaa waa dembi. Waxaa kaloo dembi ah inaad ka bixin weydo xuquuqdii ku waajibtay Ilaahay ku siiyey, wixii xuquuqahee uu ka waajibiyey inaad ku bakhaysho iyo inaad Ilaahayba ku ilowdo oo Ilaahay iyo aakharaba ubaale. Layunbadanna waxaa lagu tuuri oo lagu tuuri kaa waxaa lagu afgembiyayaa filxutamaati, naartii daqiijinaysay ee budaynaysay gebigiisaba. Wamaa adraaka, oo maxaa ku ogeysiiyey, maa maxay tahay alxutamatu, naartan wax budaynaysa wax daqiijinaysa maxay tahay? Naarullaahi, Ilahay baa inoo sheegaya. Hiya iyadu naarullaahi, alle naartiisii weeye, almuuqadatu oo la shiday. Waa naartii Ilaahay oo weliba la shiday. Allatii taasoo tatalicu daalacata gaadha cala alaf'idati qalbiyada. Waxay yidhaahdeen culimmadu, maxaa cala alaf'idati si gaara loogu sheegay? Waxay yidhaahdeen dhibaatada ama xanuunkan jidhka sare ku dhacaa qalbiga iyo wadnaha hadduu gaadho, joofka u dhaadhaco, qofkaas wuu dhintaa, aakhir daraja. Bimacnaa marka xanuunka dubkaa sare iyo dhibka dushan kaga dhacaya ayaa qalbiga gaadhaya oo beerka gaadhaya oo meel walba ku dhufanaya. Saa darteed way dhiman lahaayeen haddaan Ilaahay ku qadarin u qadarin inay noolaadaan weligood. Laakiin liyaqdi calaynaa rabbuk qaala inakum maakithuun ayaa u taalla, ma dhimanayaan. Cala alaf'ida innahaa naartaas calayhim ayaga korkooda mu'sadatun, tii lagu dabooli wey, tii lagu xidhi lagu dabooli. Malaa'igta jannadu albaabay leedahay, albaabay leedahay, albaabadaasina waa furan yihiin, mufataxatan lahum alabwaab. Malaa'igta yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum fanicma cuqba daar. Jannada albaabadeedu waa furan yihiin, malaa'igta ayaa u soo gelaysa mar walba iyagoo u bishaaraynaysa. Laakiin kuwan darashadaha iyo daaqadaha iyo albaabadaba jiq baa lagu siinaya, waa lagu xidhayaa si kulaylkaas iyo eerku aanu bannaanka ugu bixin. Markaad wax karsanayso, dee dheriga markaad karsanayso haddaad ku daboosho, markaad rabto hilibkaad karsanayso inuu si fiican u muudhmuudho, dee waa adiga hiliga u jiida, ma garanaysa? Saasoo kale hiliga loogu jiidaya. Ilahay naga badbaadiya. Fii camadin, tiirar bay ku dhex sugan yihiin, mumadada, la fidfidiyey, waa tiirar la balballaadhiyeyoo dhan walba u fidsan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat lfiil, makiya. Suuraddani waxay ka warramaysaa qiso macruufaho dee xilligii nebiga dhacda calayhi salaatu wasalaam, xilligii nebiga, dhalashadii nebiga ku soo beegantay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala tacaala: alam tara kayfa, alam tara miyaadan arag, kayfa sida facala ku falay rabbuka rabbigaa biasxaabi alfiil, maroodiga qoladii wadatay ee kacbada dumin rabtay. Alam yajcal miyaanu ka yeelin kaydahum xeeladoodiiba fii tadliilin, baadi, baadi miyaanu ka yeelin, oo wa arsala aanu ku dirin calayhim korkooda tayran shimbiro abaabiila kooxa kooxa ah, tarmiihim iyadoo ku tuuraysa bixijaaratin dhagxan min sijiilin dhooba la dubay ka ahaatay, oo fajacalahum aanu ka yeelinba ka casfin bal ma'kuulin la cunay, bal oo kale, sidii bal ma'kuulin la cunay miyaanu ka yeelin. Alam tara suuraddan qisada macruufka xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii xilli ku beegay caamulfiil, sanadkii nebigu dhashay, ayaa waxaa dhacday nin reer Yamaneed ahaa oo kiristaan ahaa, maamul ahaana hoos tegayey Ardulxabash hoos tegayey, oo xukunkii markaa Ardulxabash ka jiray yacni waali ka tirsanoo halkaa joogo, qoladina ay magacowday buu ahaa. Kaniisadu markaa meesha ka dhisay oo aad u qurxiyey oo aad maaragtay ugu tiiqtiiqsaday. Ujeeddadiisuna waxay ahayd carabtan kacbada u xajiyeysa ee xaramka sanad walba tegaysa ee xoolaha geynaysa, hadaayaadka geynaysa ee ganacsiga iyo tacmiirta geynaysa, xaramka geynaysa, inay xaggan usoo kala jabto. Marka kaniisadaasuu dhisay. Kadibna nin caraba ayaa ka xanaaqay oo arrintaa ishayn waayey. Habeen intuu soo galay ayaaba wasakh ku dhammooqayba, saxare iyo xaar baabu ka buuxiyey meeshiiba ku dhammooqay.
Aroortii markii la arkay ayuunbaa la raadraadiyo, waxaa la ogaaday arrinkaa nimanka sameeyey inay Carab yihiin. Go'aan buu qaatay, wuxuu yidhi: "Aniguna mar hadday taa igu sameeyeen, Kacbadaanba soo duminaya. Wax kale oo aan arrintaa kaga bogsanayaa ma jirto." Ciidan buu diyaariyey. Ciidankii waxaa la socday oo uu soo kaxaystay maroodi. Maka agteedaa la yimi. Maka agteeda markii uu yimi, si uu balbaldaandaasi u sameeyo oo bal meesha ragga jooga iyo ciidanka jooga iyo Qurayshsay tahay iyo u sameeyo, geeloodii buu xareeyey. Alla wixii geel ahaa ee Quraysh lahayd ee meelahaas uu kula kulmay ayuuba gacanta ku dhigay oo wuu xaraystay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam awowgii Cabdulmutalib oo markaa dee zaciimka Quraysheed ahaa ayaa u yimi. Markaasuu yidhi: "Maxaad doonaysaa?" "Waxaan doonayaa geelaygan, halahaygan aad geelaan aad meesha ku xaraysay ayaan leeyahay, ee ii sii daa." Markaasuu: "Oo miyaadan ogeyn inaan u imi inaan Kacbada dumiyo? Warkaas kuma soo gaadhin miya inaan rabo inaan Kacbada dumiyo? Waa ku sidee ninkaa nin weyn baaba tahayo, waxaan islahaa wuxuu kaala hadlayaa Kacbada iyo naga noqo iyo wax kale, war kalean kaa filayay. Kacbada Ilaahay baa le," buu yidhi, "gurigaas, hada albeyt lilaah, amaa anigu halahan aan leeyahay, halahan igala hadal. Guriga Ilaahay baa iska leh, isagaa kaa difaacan doona ama kugu dayn doona. Waar bal isaga sii daaya." Halihiisii baa la isaga sii daayay. Subaxii dambe ayuu soo dhaqaajiyey. Markuu rabay inuu galo oo ciidankii ay in yarba Kacbada u soo jiraan, ayuunbaa maroodigii ugu weynaayoo hor socday istaagay. Xagga haddii loo jeediyo waa cararaya, dib haddii loo jeediyo waa cararaya, xagga Kacbada haddii loo jeediyo waa fadhiisanayaaba. Xabasaha xaabisulfiil baa nebigu calayhi salaatu wasalaam hashiisii waa kii ku lahaa, xaabisulfiil baa xabisay. Halkaa markay xaaladdu marayso oo ay rabaan inay galaan, xataa intaanay waxba ku qaadan waayeen, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala shimbirahan suuraddu sheegaysa u soo diray. Shimbir waliba nooceebay u ekayd iyo midabkeebay lahayd iyo xajmigeedu intuu la ekaayo, dhagxantay siday inteebay leeleekaayeen iyo ma yaryaraayeen mise waa weynaayeen iyo ma tukahaylale mise qooleyda mise yaryarayda. Cilmigaasi Ilaahayna subxaana wa tacaala suuraddan kuma sheegin. Faa'iido badanoo inagaga xidhanayna ma jirto. Takahunaadka culimmada qaarkood ay sheegsheegaan dee waxa weeyaan waa uun hadal uun daliil u baahan buu noqonayaa. Marka waxay nagu filan waxa weeye qoladaa in Ilaahay halaagay, shimbirana lagu halaagay, shimbirahaasina dhagxan ay wateen, xaaladooduna sidan suuraddu sheegtay ayay ku dambaysay. Marka Kacbada Ilaahay baa ilaashanaya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala waardiyeynaya. Laakiin zamanu aakhirka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in Kacbada lagu soo duuli doono oo la dumin doono. Wallaahu aclam, Ilaahay baa ku cilmi leh xikmada ku jirta Kacbada oo dad gaalo ahoo markaa mushrikiinhi ay gacanta ku hayaan in Ilaahay difaacay, iyada oo dadka jooga ay mu'miniin yihiin, zamanu aakhirkana in gaala ku soo duuli doonto oo ay gaaladaasi dhagax dhagax u qaadi doonto. Xikmada ku jirta Ilaahay baa og, wallahu aclam. Alam tara, miyaadan ogayn, kayfa sida facala uu ku falay rabbuka Rabbigaa biasxaabi alfiil, qoladii maroodiga wadatay? Alam yajcal, miyaanu ka yeelin, kaydahum xeeladoodiiba fii tadliilin baadi, oo wa arsala uusan ku dirin calayhim korkooda tayran shimbiro abaabiila kooxa kooxa ah, tarmiihim iyadoo ku tuuraysa bixijaaratin dhagxan min sijiilin dhooba la dubay ka samaysan, oo fajacalahum aanu ka yeelin ka casfin bal oo kale ma'kuulin la daaqay, balbal xoolo lagu sii daayey oo la daaqay. Fiiri sidee buu noqdaa? Ama balku haddii la daaqo dee wuxuu isu bedelaa digo ayuu isu bedelaa. Waxaa digada laga dhigay maqli jirtay, waa tii uun Ilaahay diguu ka dhigay nimankii. Ilaa bal haddii la daaqo, daaqid la daaqay, baalkan waa la daaqay, wixii meelaha lagaga tegtegey ma aha, ila kii meelaha laga tegtegey lama daaqin. Bal la daaqay oo la cunay oo xoolaha calooshoodii galay oo kale ayaa Ilaahay ka dhigay. Marka waxaa dee xoolaha calooshooda galay muxuu noqonayaa? Dee dugun buu noqonayaa. Nimankii markaa digay noqdeen dheh, ha digadaan kaa dhigaya ama digaabaasahan kaa dhigaya weeye oo kale. Ilaahay digaduu ka dhigay subxaana wa tacaala, ile gurigiis bay ku doonteen, ku duuleen. Suuratu Quraysh makiya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh ka caadayeelashadeedii darteed, iilaafihim caadayeelashadoodii, rixlata ashitaa'i jiilaalka safartiisa ay ka caada yeesheen, iyo wasayfi xagaaga, taa darteed falyacbuduu ha caabudeen rabba hada albeyt, beytkan Rabbiga iskale ha caabudeen, alladii rabbigii ha caabudeen acamahum Ka quudiyey min juucin gaajo, oo wa aamanahum ka aamin ka nabadgeliyey min khawfin cabsi allihii ka nabadgeliyey. Markaa suuraddan Quraysh baa lagula hadlayaa. Waxaa la amrayaa tawxiid, Rabbi keligii inay caabudaan oo ay cibaadada u badhaxtiraan, oo asnaamtan iyo dhagaxyadan aan waxba dhibin waxna dheefinayn ay ka tagaan. Markaasaa Ilahay u xasuusinayaa nicamka uu siiyey ee waafajiyey wax ka mid ah. Nicmada koowaad ee la xasuusiyey waxa weeye, Quraysh waxay deganaayeen meel aan biyo lahayn, biyuhuna ku yaryihiin, beeruhuna ku yaryihiin. Marka noloshoodu waxay ku tiirsanayd bidaraja aluulaa tijaarada, ganacsiga. Marka laba jeer ayay safri jireen. Xagaagiina marbay safri jireen, diraacdiina marbay safri jireen. Xagaagii waxay u safri jireen Shaam, diraacdiina waxay u safri jireen Yaman iyo xaggan ay usoo safri jireen. Labadaa meelood oo laba meelood oo barwaaqo ah ayaa midina xaggaa she iyo dee galbeedka ka xigtay, midina xaggan bariga ka soo xigtay. Labadaa meelood ayay u kala safri jireen jilaalkii iyo xagaagii. Mid walbana waxay ku beegmi jireen xilli ay barwaaqo tahay oo ay fiican tahay oo midhihii iyo maxsuulkii oo dhan uu diyaar yahay. Waxaasay markaas soo raran jireen oo soo guran jireen, markaasay kaydsan jireenoo cuni jireen. Nicmadaasaa Ilaahay waafajiyey oo Alla u sahlay. Waa bal nicmada xasuusta Allihii taa idin waafajiyey. Oo dabeedna taa maxaa ka dhashay? Adcamahum min juuc. Taa sababteed baa Ilaahay gaajo idinkaga saaray. Wa aamanahum min khoof, cabsina Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinka nabadgeliyeyoo. Awalam numakin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi amaraatu kulli shay risqa min ladun. Waa taas, waa labada arrin ma kala hadhaan. Liilaafi Qurayshin, Quraysh caadayeelashadeedii darteed, iilaafihim caadayeelashadoodii, rixlata ashitaa'i jiilaalka rixladiisa ay ama safartiisa ay ka caada yeesheen, iyo wasayfi xagaaga. Taa darteed falyacbuduu ha caabudeen rabbahum rabba hada albeyt, beytka rabbigii iskale ha caabudeen, alladii allihii acamahum ka quudiyey min juucin gaajo oo wa aamanahum ka nabadgeliyey min khawfin cabsi. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Suurat lmaacuun makiya. Suurat lmaacuun. Qaala tacaala: ara'ayta, bal ka waran, alladii kii ka waran, yukadibu beeniyey, biddiini is-abaalmarinta. Bal kaa gaalka ahee aakharaba beeniyey ka waran xaalkiisa. Fadaalika kaasi, fa huwa isagu daalika kaa wey, alladii kaasoo yaducu riixaya, alyatiima agoonka riixaya, xaqiisa ka riixaya. Walaa yaxudu kumana booriyo naftiisa iyo cid kale toona, calaa tacaami almiskiin, miskiin cunta siintii kuma booriyo. Dhaqankaasuu leeyahay. Markaa dhaqankaas ha yeelanin, dhaqankaa waxaa iskale qof aakhare beeniyey. Fawaylun halaag lilmusalliin, kuwa tukanayuu u sugnaaday. Halkaa isku taagin, haddaad halkaa isku taagto yaa weylak, dadkii tukanayoo dhan ayaabaad ka soo qaaday dad meel daran ku socda. Markaa dadkao dhan maahay, waa qaar qaarka soo socda wey. Fawaylun halaag lilmusalliin, kuwa tukanaya ayuu u sugnaaday. Oo maxay ahayn kuwa tukanaya haddana weylka lihi? Aladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim salaadooda saahuuna halmaansan, salaadoodaba qalfaqalfad bay kaga sugan yihiin. Aladiina kuwaasoo hum ayagu yuraa'uuna dadka istusinaya, dadka istusinayaanoo marka la arkayana waa tukadaan, markaan cidi u jeedinna waa ka sii daayaan. Wayamnacuuna waxay manciyaan oo dadka u diidaan almaacuuna saabaanka ama qalabka, waxyaabaha yaryaroo maaragtay maacuunta. Innaba maacuun baynu idhahnaa, waa wax inta lasoo isticmaalo lagu soo celinayo, gudinta wax lagu soo goosanaya iyo irbadda iyo dheriga wax lagu soo karsanaya iyo baafka iyo qof hadduu iwaraabi ku yidhaahda iyo waxaa qofkuna markaa u baahan yahay ee u cadilan yahay, adna aan waxba ku yeelayn inaad u diiddaa dhaqan fiican ma aha. Waciid kalena ku soo arooray: ara'ayta, bal ka waran, alladii kii yukadibu beeniyey, biddiini maalinka is-abaalmarinta maalinkeeda beeniyey, biyowmi ddiin maalinkaasuu beeniyey. Fadalika kaasi alladii midka weeye yaducu riixaya alyatiima agoonkiibuu riixaya oo xaqiisii u diidaya. Walaa yaxudu kumana booriyo naftiisa iyo cid kale toona calaa tacaami almiskiin, miskiin cuntasiintii. Marka labadaa dhaqan buu leeyahay qofka aakhare beeniyey. Qofka marka aakhare rumaysan inuu ka duwanaadaa la rabaa oo agoonka u nuglaado.
Oo miskiinka u nuglaado oo hadduusan wax taraynin uusan dhibaataynin, wixiisana uu nabadgeliyo ayaa laga rabaa. Fawaylun, halaag, lilmusalliin, kuwa tukanaya ayuu u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo hum ayaguba can salaatihim, salaadooda xaggeeda, saahuuna, moogan, qaflad kaga sugan. Markaa saahuuna sahwisan ha ku macnaynin. Sahwigu ma aha dembi, ma aha. Salaadda waad sahwiyi kartaa, ragcad baad ilaawi kartaa, mid shanaad baad u kici kartaa, atixiyaadkaad ka kici kartaa, arrimahaas adigoon salaaddii dhammaysan baad salaama dhaqsan kartaa. Sahwiga noocaasihi ka loo jeeda ee weylka loogu goodiyaya ma aha. Nebiguba ka dhacay kaasi calayhi salaatu wasalaam, inaad wax khaldanto ama gefto. Laakiin waa kee qofka laga hadlayaa? Waa qof qaflad kaga sugan oo salaaddiiba aan dhammaystiri karayn, rukuucdii iyo sujuuddii iyo qiraa'adii iyo wixii oo dhan buu ka kala tegtegaya. Marka qaflad buu kaga sugan yahay oo salaadaba maba yaqaanba, maxaa waajiba, maxaa sunno ah, ma garanaysaa? Rukuucdii, sujuuddii, dubaaninadii, wixii arkaantii wixii o dhan buu dayacaya, qaflad buu kaga sugan yahay. Marka khushuucdana in lagu dadaalo oo qofku markuu tukanayo salaad miyir qabta uu tukado oo uu qalbigiisa soo xaadiriyo oo waxoogaa culimmadu waxay dhahay qofka waxyaabaha salaada u diyaariya waxaa ka mid ah khushuucda, waxyaabaha siiya inuu waxoogaa diyaargarowa sameeyo salaada ka hor. Hadduusan weyse qabin ama tajdiid ulwuduu iyo cadayasho, masaajidka xilli hore soo galo, inuu si yaro sunnaysto, bal inuu iska khafiifiyo mashquulaadka adduunyada. Siduu u wareersanaa un hadduu Allahu akbar yidhaahdo, qalbigiisa mubaasharatan buu wuxuu ku noqonaya halkii shaqadii uu hayay ayuunbuu ku noqonaya. Afarta ragcadood ba intuu ka baxaya waxaa laga yaabaa inuu maaragtay howlo badan ka soo laaco ayaa laga yaabaa. Markaa salaad khushuuc lama helayo. Aladiina kuwaasoo hum ayagu yuraa'uuna istusinaya, kuwaas aad bay u badan yihiinoo had iyo goor dadkan dee iimaankooduna iska daciifka yahay, aqoonta diinta ay u leeyihiinna iska yar tahay. Waxaa jira dad markay dadka dad la joogaan ama magaalada yimaadaan ama markaa dad ay ka xishoonayaan ag joogaan iska tukada oo jamaca iskaga xidha. Gaar markay yihiinna maba tukanayaanba, salaadda way iska daynayaanba. Ama salaadaha qaarna wuu tukanayaa, qaarna ma tukanayo. Kaasi waa munaafiq. Ila nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, salaadaha qaarna wuu tukanayaa, qaarna ma tukanayo. Walaa yaatuuna asalaata ilaa hum kusaala walaa yunfiquuna ilaa hum kaarihuun. Ninba maalin waxaan xasuustaa meel igala shaqaynaya baan waxaan ku shaqadii baan dhowr maalmood baan tusoo habsaamay, baan yidhi, war subaxii xilli hore salaadda markaad tukato dib ha u seexanine. Meel dhisma iyo wax saasaan ka shaqaynayn, malaa dhismahan ay ahayd, noo kaalay oo dee xilli hore kaalay. Markaasuu, niyo waxaan ku xumahay anigu subaxii ma kacaba. Markaasaa, oo miyaadan tukanin? Waa nin weyn oo odaya. Markaasuu, Sheekh, anuu afarta kaluun baan tukadaa buu yidhi, afarta kale ayuun baan tukadaa. Taas isku kari waayo, markaan isku kari waaye anna waan iska daaya, Ilahay wuu iga dhaafi doonaa buu ku leeyahay. Ya marka dad walba saasaas jira. Ya marka dhaqankaasi dhaqan fiican maa, dhaqan gaalo weeye, dhaqan munaafiq weeye. Shanta salaadood walba waa shan salaadoode. Iimaankaagu haddii uu ka liito inuu salaada subax kuu kiciyo, sidee baad uga filaysaa adduun iimaankaasi inuu aakharo uu janno ku geeyo oo naar kaa badbaadiyo? Iimaankaagu wuu aad buu u liitaa hadduu salaaddii subaxo la adimayo oo la aqimayo oo la akhrinayo qur'aankii oo kuu kicin kari waayey. Iimaankaasi waa iimaan aad u liita wey. Way yar tahay ama way adag tahay inuu aakhiro iimaankaasi meel ku gaadhsiiyo ama uu cadaab kaa badbaadiyo. Markaa dib ugu noqo iimaankaaga. Aladiina hum yuraa'uun oo wayamnacuuna manciyaya almaacuuna maacuunta. Suurat lkawthar makiya iska dhammaynana insha Allah. Suurat lkawthar. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: innaa annaga ayaa acdaynaaka ku siinay alkawthara, webigaa kawthar la yidhaahdo, ee fasalli tuko, lirabbika Rabbigaa u tuko, oo wanxar gowrac. Hadyigaaga iyo udxiyadaada iyo gowracyada kale cibaadadaaba gowrac. Inna shaani'aka, ka ku nacebi, huwa isagunbaaba alabtaru cidhiblaawo ah, cidhiblaawo ah. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wiilkiisii Ibraahim markuu dhintay ayaa qaar madaxdii gaalada ka mid ihi nebiga ku digteen, ku wiirsadeen oo yidhaahdeen: hal wiil buu lahaa, wiilkiina waa kaa dhintay, waaba cidhibaba kan ka hadhi mayse, intuu nool yahay iska qaylqayliyo, hadhow hadduu ka dhintana dee cid hawshaas sii wadi doontaa ma jirtee, waynu ka raysan doonnaa. Sidii ninkaasi lahaa isagii baa noqday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dee waa aragtaa diintiisi meeshay gaadhay.
Kawtharkuna sida dee xadiidkuba ku soo arooray saxiixdahay, waa webi jannada ku yaalla oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyey, oo aad u biyo macaan, oo biyihiisu caanaha ka cad yihiin. Wuxuuna nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in loo diidi doono qaar ummaddiisa ka mid ah. Marka uu yidhaahdo, "War waa ummadaydi, kuwaas waa ummadaydiiyo daayana," la odhan doono, "Maa laa tadri maa axdatuu bacdak," ma ogid gadaashaa waxay sameeyeen ama gadaashaa waxay diinta ku soo dareen, arrintaa lama socotida, iska da. Marka waxaa xadiidkaasoo kale xunusin halista ay leedahay qofku diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu soo gaadhsiiyey sideeda inuu u qaato, sideeda ugu dhaqmo, sideeda u aamino ayaa la doonaya. Inuu diintii kale oo dhan intuu iska dayaco, waxaan diintiiba ka mid ahayn ku rafaado, dee ina linsaan la fii khusrin kaasunbu gelaya aynu soo marray. Innaa annaga ayaa acdaynaaka ku siinay alkawthara, webiga Kawthar la yidhaahdo. Adduunyo waxba ha egeegin. Fasalli, u tuko, lirabbika, rabbigaayo, wanxar, u gowrac. Ina shaani'aka, kan ku necbi, huwa isagun baaba alabtaru, cidhiblaawo, adiga maaha, isagaan cidhiba ka hadhaynin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat lkaafiruun. Qaala tacaala: qul, waxaad tidhaahdaa, yaa ayuha alkaafiruuna, gaaloy, laa acbudu, caabudi maayo hadda, maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, waxaanaad caabudaysaan oo sanamyada ah nin caabudaya ma yihi. Walaa antum, idinkuna ma tihidin xilligan la jooga, caabiduuna, kuwii caabudaya, maa acbudu, Allaha aan caabudayo. Walaa ana, aniguna ma ihi, caabidun, walaa ana, anigu ma ihi, caabidun, mid caabudi doona mustaqbalka, maa cabadtum, waxaa caabudeen. Walaa antum, idinkuna ma tihidin, caabiduuna, kuwa caabudi doona mustaqbalka, maa acbudu, Allaha aan caabudayo. Lakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, diinukum, diintiinna ayaa, shirkigiinna ayaa waxaa haysataan ayaa leedihiin. Waliya, anigana waxaa ii sugnaaday diini, diintayda ayaa ii sugnaaday towxiidka ah. Suuraddani waxoogaa sabab bay lahaydoo qaar mushrikiinta ka mid ah ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ku yidhaahdeen, "War bal waa isku xiiqna, waa isku daalaye, adiguna haggaasaa taagantahay, annaguna xaggaasaanu taagannahaye, aynu meel dhexa wax isugu keenno oo adiguna sanad nala caabud sanamyadayada, adigana sanad baanu kula caabudaynaa ilaahaaga." Waxaa cantarabaqashka ee caqligaabnida ah ayay ula yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebiga suuraddan lagu soo dejiyey oo waxaas inaysan wax macquula ahayn, xaq iyo baatil la aanay heshiin karin marnaba, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay. Suurat Likhlaas, suuradaha nebiga, suuraddan waxay ka mid tahay suuradu nebigu aad u jeclaayo uu ku tukan jiray, witirkaya buu ku tukan jiray salaada labada ragcadood ee sunnaha ah salaada subax ka horeysa. Ragcadda koobaadna, alxamdulilah, ragcadda koobaadna tanuu ku akhriyi jiray, ragcadda labaadna Suuratulikhlaas oo soo socota ayuu ku akhriyi jiray. Bal culimada qaarkood suuraddan Suuratu Tawxiid ayay ugu magacaabeen, ugu yeedheen. Qul, waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, yaa ayuha alkaafiruuna, gaalo, laa acbudu, caabudi maayo, maa tacbuduuna, waxaanaad caabudaysaan, sanamyadan aad caabudaysaan inaan idinla caabudo lama arko xilligan la joogo. Walaa antum, idinkuna ma tihidin, caabiduuna, kuwii caabudaya, maa acbudu, Allahan caabudayo idinkuna caabudi maysaan. Calaa hada alasaas, caqiidada noocaasa oo annana sanad, annana sanad, taas dee cibaadaba maaha. Sanad baan Ilahay caabudaya, ama qofku iimaankiisa iyo tawxiidkiisa iyo islaam hadduu xilli ku xidho, saacaddaasuba dee dagaal yahay, iimaanba ka asixi maayo. Walaa antum, idinkuna ma tihidin, caabiduuna, kuwii caabudinaya, maa acbudu, Allahan caabudayo. Walaa ana, aniguna ma ihi, caabidun, kii caabudi doona xataa mustaqbalka, maa cabadtum, waxaa caabudeen. Walaa antum, idinkuna ma tihidin, caabiduuna, kuwii caabudaya mustaqbalka, maa acbudu, Allaha aan caabudo, aan caabudayo. Lakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, diinukum, diintiinna ayaa idiin sugnaatay. Weliya, anigana waxaa ii sugnaaday diini, diinteyda ayaa ii sugnaatay. Marka halkan ha ka fahmin in la sugayo oo Islaamku uu ogol yahay cid waliba inay diintay doonto qaadato. Walaa yardaa licibaadihi alkufra baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay gaalnimo marnaba raalli kama aha, marnaba raalli kama. Ee arrintani waxaa looga jeedaa uun nimankan, waana suuraddu waa Maki, suuraddii Qur-aanka xilligii Maka soo degay ayay ka mid tahay. Ilaahay gaalnimo noocay tahayba addoomihiisa raalli ugama aha. Diinta keliya ee Ilaahay ogol yahay, ee Ilaahay aqoonsan yahay, ee Ilaahay uu aqbalayo, ee lagu badbaadaya waa islaamnimada. Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Diintu Ilaahay agtiisa waa islaamnimada uun.
Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Laakiin dadka qaar yidhaahda man yu'minu bilyahuud waman yu'minu biltawraat waman yu'minu bilinjiil waman yu'minu kaman yu'minu bilqur'aan ayay la mid yihiin, kulluhum calaa xaqin wa kulluhum naajuun. Caqiidada noocaasa dadka aaminsani islaamkii o dhan way ka farxasheen, islaamnimadii oo dhan, qur'aankii dhammaa ee soo degay ee qadaayaadka ka hadlayay oo dhan way ka farxasheen, way beeniyeen. Marka waa waxay haystaan islaamnimo maaha, magac kale ha loogu yeedho. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Suuratu Nasri madaniya wa aayaatuhaa alaaun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala tacaala: idaa jaaa, markuu yimaado, nasrullaahi, ilaahay nasrigiisu markuu yimaado, iyo walfatxu, furashada Maka la furanayo, oo wara'ayta, aad aragto, annaasa, dadkii, yadkhuluuna, iyagoo soo gelaya, fii diinillaahi, alla diintiisii, afwaajan, iyagoo kooxa kooxa ah, fasabbix, nasah, Ilaahay xumaan iyo naqsi oo dhan ka huf, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa adoo ku daraya, wastakfirhu, dembidhaafna ka dalbo, innahu alle kaana wuxuu ahaaday tawaaba, mid towbad aqbal badan. Suuratu Nasri madaniya wey, makiya maaha, Madiine ayay iyadu kusoo degtay, bal qur-aankii ugu dambeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam soo dega ayay ka mid ahayd, oo nebiga waxaaba loogu bishaaraynaya oo lagala hadlaya fatxu Maka. Fatxu Makana wuxuu dhacay sanadkii sideedaad ee hijriga. Wax yar unbuuba nebigu calayhi salaam 2 sano iyo wax ayuuba ka dib usii noolaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la amrayaa arrinkaasi markuu dhaco oo Maka la furto inay ajashiisii soo dhowaatay. Mar hadday ajashiisii soo dhowaatayna, inuu cibaadada iyo towbada iyo daacada iyo tasbiixda iyo taxmiidda uu ku dadaalo ayaa nebiga la faraya. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam fii aakhiri xayaatii, suuraddan markay soo degtay, waxa uu sujuud kasta iyo rukuuc kasta wuxuu ku dari jiray "Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma اغfir li, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma اغfir li" ayuu ku dari jiray markuu sujuudaya, markuu rukuuco. Marka qofkana taasaa la gudboono. Marka uu adduunka dee wuxuu tabcayay soo tabco, wuxuu dhaqayay soo dhaqo, wuxuu dhalayay soo dhalo, aakhirulcumri uu joogo, waxaa la rabaa inuu xagga aakhare u jeesto oo cibaadada badiyo oo towbada badiyo oo wardiga badiyo, qur'aan akhriska badiyo. Ilaa ma garanaysa, arrimahaasaa la gudboon. Idaa jaaa, markuu yimaado, nasrullah, Ilaahay nasrigiisii markuu yimaado, iyo walfatxu, furashadii Maka la furtay, oo wara'ayta, aad aragto, annaasa, dadkii, yadkhuluuna, iyagoo soo gelaya, fii diinillaahi, alla diintiisa, afwaaja, iyagoo kooxa kooxa ah, fasabbix, nasaho, xumaan ka huf, bixamdi Rabbiga, bixamdi rabbika, Rabbiga mahadintiisa adoo ku daraya ama ku lamaanaynaya, wastakfirhu, dembidhaafna weydiiso, innahu alla kaana wuxuu ahaaday tawaaba, alla toobad aqbal badan. Suurat Lmasad. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala tacaala: tabbat, waxaa khasaarowday, waxaa halaagsantay, yadaa Abi Lahabin, Abi Lahab labadiisii gacmood, watabba, waa hoogay, dhammaantiiba waa hoogay, waa halaagsamay. Maa aqnaa, kama deeqin, canhu, xaggiisa, maaluhu, maalkiisii kama deeqin, ama maa aqnaa, maa aqnaa, kama deeqin, canhu, xaggiisa, maaluhu, maalkiisii waxba kama deeqin, iyo wamaa kasaba, wuxuu kasbaday. Sayaslaa, wuxuu ku solmi doonaa, naara, naar, naar buu ku solmi doonaa, daata lahabin, olol u saaxiiba. Wamra'atuhu, islaantiisiina way kula solmi doontaa, xamaalata alxatabi, xaaba xambaaridda badnay, fii jiidihaa, qoorteeda iyadoo uu ku sugan yahay, xablun, xadhig, xadhigaasoo min masadin, liif ka samaysan, masad, mid xadhig mid aad loo soohay ka samaysan. Suuraddani waxay ka warramaysaa ninkaas Abulahab la odhan jiray oo nebiga adeerkii ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nebiga adeeradii saddex nooc bay u kala baxeen: qaar mu'miniin noqdoo nebiga rumeeyey oo raacay oo mu'miniin, sida Cabbaas iyo Xamza iyo saasoo kale. Qaar nebiga aan rumaynin, laakiin dee wada dhalasho iyo ehelnimo ku difaacay oo ku garab istaagay, oo iska daa inay dhibaateeyaane iyagu sanad u noqdayba, oo waa Abu Taalib ninkaasina. Iyo qaar nebigana aan rumaynin, ehelnimona aan ugu hiilin, bal ka mid ahaa kuwa ugu dhibaatada badan, dadka dhibaataynaya nebiga dadkii ugu dhibka badnaa ka mid ahaa. Abujahal baa markaa ka mid ahaa, Abulahab baan ujeeda ayaa ka mid ahaa. Suuraddana kusoo degtay.
Suuraddani waxay sheegtay inuu halaagsamay oo khasaaroobay oo naar ku solmi doono, isagiyo islaantiisuba ay naar geli doonaan aakharo. Suuraddan markay soo degayso, Abulahab waa nool yahay, waa xay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka xaqnimadiisa iyo waxyiga xaqnimadiisa sidii suuraddani sheegtay baa Abilahab ku dambeeyo, gaalnimo ayuu ku dhintay, gaalnimo ayuu ku dhintay. Abulahab waxaa u suuragal ahayd ama uma suuragal ahaynoo dee ilaahayba uma qadarine, hadduu doono intuu ashahaato ayuu odhan lahaa oo dee xaggeeba naari iga iman, sawnigaa ku raacay oo ku rumeeyeyba. Marka dee waxyigu waa xaq waana run, waaqica ayaanu ka turjumaa. Sidii suuraddu sheegtay ayuunbuu ku dhintay gaalnimadii. Waa ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dee dadka diinta ugu yeedhay intuu daba kaco daba raaco ayuu odhan jiray: waa wiil yaroo adeeru ahayoo naga waashaye ha ku qoyskiisii si gaara intuu jamciyo ugu yeedhay oo buurtaa Safa korkeeda uu ku soo ururiyey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaara wacdi dheer oo qiimo badan ugu jeediyey, fasdac bima waandir cashiirataka alaqrabiin markay soo degtay. Markaasaa Abilahab yidhi: tabban laka lihada jamactana, hoog iyo halaag ha kuu sugnaadee, ma waxaasaad noo soo jamcisay oo isugu kaaya yeedhay? Markaasii suuraddani soo degtay. Tabbat, waxaa hoogay oo khasaaroobay, yadaa Abii Lahabin, Abiilahab labadiisii gacmood. Watabba, waa hoogay dhammaantiiba, waa khasaaroobay. Maa aqnaa, kama deeqin, canhu xaggiisa, maaluhu, maalkiisa waxba kama tarin. Wamaa kasaba, iyo wuxuu kasbaday waxba umay tarin aakharo. Magaciisii iyo mansabkuu lahaa iyo xooluhuu lahaa iyo caruurtuu dhalay, waxaasoo waxba uma tarin. Sayaslaa, wuxuu ku solmi doonaa, naara, naar, daata lahabin, ololu saaxiiba. Wamra'atuhu, islaantiisiina waa kula solmi doontaa, xamaalat alxadabi, xaaba xambaarka badnayd oo nebiga caleyh intay bannaanka aado oo xaaba soo gurto ayay nebiga si ay ugu dhibaatayso irid nebiga gurigiisa qolqolkiisa iyo jidka uu nebigu maro ayay sogsogta iyo qodaxda iyo geedaha ku daadin jirtay suu nebigu uu kufo. Tii baa lagu dhaleecaynaya. Fii jiidiha, qoorteeda xaaluu ku sugan yahay, xablun, xadhig, xadhiggaasoo min masadin, liif ka samaysan. Waa xadhig adag oo xadhigkii xilliyadaas la isticmaali jiray ee wax lagu xidhi jiray ah. Marka dee markay xaabadaa ay nebiga ku dhibaataynayso soo gurayso ayay xadhig noocana qaadan jirtay. Markaasay xadhiggaa intay xaabada kusoo xidxidho ayay ku soo xambaari jirtay. Xadhiggii ay nebiga ku dhibaatayn jirtay ayuunbaa aakharana qoorta loogu duubaya oo lagu ciqaabaya. Aljazaau min jinsi alcamal. Suurat Likhlaas makiya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala tacaala: qul, waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, huwa arrinku wuxuu yahay, huwa arrinku waa damiiru shani baa la yidhaha. Arrinka aanu ka warramaynaa waxa weeye, allaahu alle axadun, mid weeye. Allaahu alle assamadu, kaan baahan, ka loo wada baahan yahay weeye. Lam yalid, waxba ma dhalin, walam yuulad, isagana lama dhalin, walam yakun, ma ahaanin, lahu, isaga uma ahaanin, axadun, waa isimkii yakuntaase, axadun, axadna, kufuwan, mid u dhigma. Axadna uma dhigmo, axadna ma leeka, axadna lama sinna, axadna ma shabaho, wahaakada. Suuraddan dee sabab nusuul baa lahayd. Mushrikiintu waxay ka gaadheen dee nebiga calayhi salaatu wasalaam ku jeesjeesidda iyo dhibaataynta ay dhibaataynayaan, mararka qaar inay weydiin jireen su'aalo yaro jeesjeesa. Nebiga u yimaadeen, markaasay yidhaahdeen: war bal Rabbigaa noo tilmaan, Nebi Maxamedow, Ilaahan aad noogu yeedhayso bal noo tilmaan, muxuu ka samaysan yahay? Annaga ilaahyadu dhagxan bay ka samaysan yihiin, isagu ma fiduu ka samaysan yahay, ma dahab buu ka samaysan yahay, ma dheema, muxuu ka samaysan yahay? Bal noo sheeg sheeg. Waxaasay la yimaadeen. Markaasaa nebiga suuraddan loogu soo dejiyo la yidhi: Ilaahay bar. Waxaa laga bilaabay qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, huwa ama damiiru shani ka dhig ama mubtada ka dhig, allaahuda mubtada labaad ka dhig ama allaahu ka bedel, axaduna khabar ka dhig, saaba u macnee. Qul, waxaad tidhaahdaa, huwa alle ka bedel, allaahu alle axadun, mid weeye. Sidiinna oo kale ilaahyo fara badanoo mutacadid ahoo dhagxanoo kala duwan maahee, axadun, mid weeye. Horta taa Ilaahay wuu kaga duwan yahay ilaahyadiinna. Ayib, allaahu alle assamad, allahan baahan ee loo baahan yahay weeye. Allaha addoommaha dhan u wada baahan yihiin, isaguna aan baahan. Laakiin dhagxantani dee idinka idiin baahan tahay, idinkaa markii horeba sameeyey oo qorqoray oo hagaajiyey, subax walba idinkaa subkaya oo waxa weeye u dhaashinaya oo.
Wixii dhibihi ku yimaada ka reebaya. Wahaakada waa inagii soo marray Cumar bin Khadaab, waa kii lahaa: "Jaahiliyadeydii markaan soo xasuusto waan qoslaa, marra waa ooyaa." Marka uu qoslayey muxuu ah? "Waxaan ku qoslaa," buu yidhi, "timir intaan malaakuuso oo aan madax iyo weji iyo dhege iyo san u sameeyo, waa timir aan xasho, ayaan habeenkiina madaxayga dhigtaa si uu ii ilaaliyo oo bahalka iyo iga ilaaliyo jibanka iyo shayaadiinta iga ilaaliyo, ayaan madaxayga dhigtaa. Aroortiina waaban ku quracdaaba, waaban cunaa. Ilaahay xalay i ilaalinayey ee aan madaxayga dhigay ee waxaan mooday, aroortiina waaban ka saaraaba, canjeelaan ka dhigtaa." Marka sidaasoo kale Ilaahay maahee, waa Alle aan cidna u baahnayn, isagana addoommahoo dhani u wada baahan yihiin oo ay nacfi ka sugayaan, nacfi ka helayaan. Lam yelid, Ilaahay waxba ma dhalin. Walam yuulad, isagana lama dhalin. Walam yakun, ma ahaanin, lahu, isaga ma ahaanin, axadun, axadna, kufuwan, mid u kufa, mid la-eg ama mid maarata kufkiisa ah ama mid la mida shabaha. Ilaahay makhluuqiisa wax ka mid ah oo arrintaas Ilahay shabaha ma jiraan. Suurat lfalaq makiya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala tacaala: Qul acuudu birabbi alfalaq. Qul, waxaa tidhahdaa Nebi Maxamedo, acuudu, waxaan magangelayaa, birabbi alfalaq, waa beriga rabbigiisii baan magangelayaa, min shari maa khalaq, wuxuu abuuray oo dhan sharkiisaan ka magangelaya. Wa min shari ghaasiqin, habeenka sharkiisa ayaan ka magangelayaa, idaa waqaba, markuu madoobaado. Wa min shari nafaathaat, kuwa ku tuftufa sharkooda ayaan ka magangelayaa, filcuqadi, guntimaha, waa saaxiraadkii. Wa min shari xaasidin, xaasidka sharkiisa ayaan ka magangelayaa, idaa xasada, markuu xasdayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul, waxaa tidhahdaa Nebi Maxamedow, acuudu, waxaan magangelayaa, birabbi annaas, dadka rabbigood baan magangelayaa, malik annaas, dadka boqorkooda ayaan magangelayaa, ilaahi nnaas, dadka macbuudkooda ayaan magangelayaa ay caabudaan ee xaqa u leh inay caabudaan. Min shari alwaswaas, kan waswaasiya sharkiisa ayaan kan magangelaya, kan dadka waswaasiya, alkhannaasi, ee dhuunta marka Ilaahay la xuso, alladii, kaasoo, yuwaswisu, waswaasiya, fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, min aljinnati, jin ah, iyo wannaasi, dadba, jin iyo insiba leh. Labadan suuradood iyo suuraddii ka horraysayba mucawadaat ama mucawadatayn baa labadan si gaara loo yidhaahdaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markii la sixray ee ninkii Yuhuudiga ahaa oo sixray ayaa nabiga lagu cilaajiyey oo lagu daweeyey, labada suuradood la soo dejiyey. Walidaalika waxay ka mid yihiin adkaarta la akhristo subixii iyo galabtii iyo salaadaha dabadooda iyo adkaarta habeenkii lagu seexdo, oo nebigu intuu ku tufo sacabkiisa ayuu ismarin jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa magangel Ilaahay lagaga magangelayo wixii shar leba sharkiisa. Bal hadda eeg, waxaas la sheegay dee makhluuqa Ilaahayba kama baxsana. Marka Ilaahay baad ka magangelaysaa yaa oo aad ku hoosgelaysaa wax kastoo shar laba. Qul, waxaa tidhahdaa Nabi Maxamed, acuudu, waxaan magangalay, birabbil, waxaan ka magangelayaa, birabbi alfalaqi, waa beriga rabbiga iska leh, rabbiga waa beriga iska leh ayaa waxaan ka magangelaya, min shari maa khalaq, wax kastoo uu abuuray. Wa min shari ghaasiqin, habeenkii sharkiisa ayaan ka magangelayaa, idaa waqaba, markuu madoobaado. Maxaa yeelay shayaadiinta iyo bahalaha iyo dadka wax dhiba iyo waxaasoo dhan ba habeenka socda soo baxa. Wa min shari nafaathaat, kuwa wax ku tuftufa, shar wax ku tuftufa sharkooda ayaan ka magangelayaa, filcuqadi, guntimaha. Waa usluub ka mida usluubyada wax loo sirxo oo inta wax la gungunto ayaa talaasiim wax la yidhaahdo lagu akhriyaa guntimahaas, talaasiimtaas oo waxyaaba wax lagu sixro. Wa min shari xaasidin, xaasid sharkii baan ka magangelayaa, idaa xasada, markuu xasdayo. Marka xasadku nabiguna waa ka digay calayhi salaatu wasalaam, ina alxasada yaakulu alxasanaat. Suurat nnaas. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul, waxaa tidhahdaa Nabi Maxamed, acuudu, waxaan magangelayaa, ka magangelayaa, birabbi nnaasi, dadka rabbigoodii iska lahaa, abuurtay, maaratay mulkigooda lahaa, malik nnaas, dadka boqorkooda waxaan ka magangelaya, ilaahi nnaas, dadka macbuudka cibaadada macbuudkooda inay caabudaan xaqa u leh waxaan ka magangelayaa, min shari lwaswaas, ka wax waswaasiya sharkiisa, alkhannaasi, ee dhuunta marka Ilaahay la xusana dhuunta ee baxsada, waa shaydaankii. Marka Ilaahay xuskiisa badi, waswaaskaasoo iyo shaydaan is arki maysaan. Alladii, kaasoo, yuwaswisu, waswaasiya, fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda waswaasiya, min aljinni, jin ka ahaaday, iyo Annaasi dadba jin iyo insiba leh. Marka haddaad ogaanaysaa shayaadiintu inay jin iyo insiba leeyihiin. Qur-aankuna dee afkuuba ku ballaadhiyay Suurat Lancaam: shayaaiin alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura walow shaaa rabuka ma facaluuhu fadarhum wama yaftaruun. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Waxaa intaas inoogu dhan darsigii tafsiirka Qur-aanka ahay aynu soo wadnay oo shanta juse hoose aynu soo bilownay. Caawa ayuu inoo soo gebagaboobay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inagu anfaco. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga yeelo intuu Qur-aanku u shafeeco qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka nebigu wuxuu yidhi: "Walqur'aanu xujatun laka aw calayk." Qur-aanku kuwa u shafeeco qaado ee uu xujo u noqdo ee aakhara u doodo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo. Ilaahay hayna fahamsiiyo, fahmadiisa haynoo furo. Sala allahuma calaa.